Wallahi waxaa la kulmay ugu badan la kulmay waxay ka mid tahay matalan inankii markuu yidhaha iskuulka waa laga soo eriyey, lacagta iskuulka laga doonaya, ee ilama shan iskuulka dhigtaan, ee ay yidhaahaan aaba iskuulka waa laga soo eriyey, alla wixii iibiyo, wixaas qaaday, waxa iibiyayo iyo wixii qarash badda iga baxayey. Marka carruurtana waa mushkilad bay u keenaysaa. 10-ka caawa ilaa 11-ka iskala waxayaa magaalada iska jibjibicsaa iska soo socdaa, waa laga iibsadaa hadda wado, waa lagu iska dhex maraa, waa iska jooga. Aroortii 6da soo kaca, 1da noqdo, waa iska seexdaa, casrigaa soo kaca.
Markii ugu horreysay maxaad ku bilowday ganacsiga?
Ganacsiga waxaa ku bilaabay markay kabaha ugu yeerkaa iigu jiray, kabaha ugu dheer markaan iigu jiro dowladda Maxamed Axmed Siilaanyo ayaa waa suuqaan caawaan waa heeb wax ku jiray, waa la dadka la kiciyey baa ka mid ahaa. Markaa halkaa lagaa kiciyey wixii markaa waa isku yaacay. Shaxaadda maanta suuqa wanaagku lahaayeen hebel xudhi da waa gudnimo, waxa uu sharafna maaha. Marka barnaamijkan waxaa shaxay arrimu kariyo, shaqa abuur sameeya, shaqadu laba dee iskuma timaadee waa doon doonaa, shaqada waa doon doonaa. Anu yaraanteedii markaa yaraa dadka ahaa ilaa wari 10 jirka, 10 jirkaygii reerkeena u shaqayn jiray.
Ilaahay baan daawadayaal kula kulannay magaalada Hargeysa. Waxaanu ka mid yahay waalidiinta ama markaasi xooggooda halkani kala soo baxa. Waxa uu iibiyaa suumanka yarar uu ku hayo markaasi uu halkan kaga ganacsanayo. Bal waxaan ka waraysan doonaa wakhtiguu bilaabay iyo weliba caqabadihii uu kala kulmay, maxaase ku kalifay. Su'aalahaasi iyo kuwo kaleba inuu nooga jawaabayaan doona insha Allah. Waa ku soo dhaweynaya ugu horreyn, magacaaga?
Aad bayna soo Cabdi Cabdillaahi Balyaay, magaca tibacda kuma dheerahay.
Goormaad bilowday ganacsiga?
Ganacsiga horta wax fiican weeyaan, ganacsi wax fiican. Qofku macaa wuxuu helayaa jimicsi fara badan buu helayaa, jimicsi buu helayaa, magaalada indhaha u furaysaa. Anigu markaa hawshan bilaabay muddo imika 21 sana waa iibinaya hawsha anigu, ama kama iibinaya, waan ku jira hawshan. Marka hore ganacsi hore ahaan jiray, kamaa iibin, waxbaan isu iibin jiray. Marka dambe waxbay kaceen, dadku waxay u kaliftay markaan eega suuqa magaalada Hargeysa eegay inaan cidna aanan shaxaadin, cid aan waxba weydiisan, cid aanan shaxaadin. Ilaahay waxay iga yaran iibin, Ilaahay igu barakeeyo, hawsha ku biishado, masaarifo uga dhigo. Dhalinyarada reer Hargeysana si fiican bay waxay iga iibsataa, way soo dhaweeyaan, iyaga macaadooyin bay iga iibsanayaan. Waa idinkaan ku leexjeclay oo ku naasuujinaylahaan.
Ka war maalintoo kale ilaa maxaa laga iibsadaa?
Wallahi maalin bu waasi suuqa markiisi marbu waa suuq.
Inta yar suumanka yar oo kaliya aad haysid?
Bas, wax kale ma iibiya anigu.
Carruurtaad ka waa
Carruurta waa 10 adeerkay.
Carruura?
Haa.
Marka adigun baa u shaqeeya?
Adigu baa u shaqeeyaa.
Aad iyo aad. Marka bal ka warran, inta badan maxaad la kulantaa?
Wallahi waxaa la kulmay ugu badan la kulmay waxay ka mid tahay matalan inankii markuu yidhaha iskuulka waa laga soo eriyey, lacagta iskuulka laga doonaya, ee ilama shan iskuulka dhigtaan, ee ay yidhaahaan aaba iskuulka waa laga soo eriyey, alla wixii iibiyo, wixaas qaaday, waxa iibiyayo iyo wixii qarash badda iga baxayey. Marka carruurtana waa mushkilad bay u keenaysaa. Marka imka imadii qaar kamida guriga iska joogaan, waa bilcamal, guriga iska joogaan. Alla wixii baa ku masaarifin aqu balaab inta sinayo, aabba guriga iska joogaa, bal inta hawsha Ilaahay waddanka ka furfurayo. Ilamadii guriga iska dhex fadhiyaan, kubadda iska ciyaaraan. Taas waxay ku kaliftay waxbay baran lahayne, yacni camal ahaanta waddanka ka taagan weeyaan. Aniga wixii baan ku kari kari waayaan ku
Shaqa la'aanta jirta baa sababtayna intan ka ganacsata?
Haa. Haa. Haddii camalkoo dee la furfuri lahaa ama dee taageero kala badan heli lahaa, dee camalkoo kordhin lahaa.
Waayo, marka waxbarashadii, kiradii guriga, arrimahaasi sideebaad?
Wallahi aqala ku jira horta waa aqal Ilaahay wuxuu ugu barakeeyey. Aqala ku jira waa aqal aan hantiyaga leeyahay anigu. Intaasoo Ilaahay ugu gargaaray. Haddii aan ku jirna aqalka kale ahaa kale ku jiri lahaa, dee wadamo kale waa soo waan lahaaba oo iminkaaba ku jira wadamo qaar kale waa gurigaasa ka badbaaday, Ilaahayna ugu badbaadiyey. Ilamadina waa dad fiican baa dhalay. Aab marka arki waayena aabbahooda wax iskuul ka bixin kari waayey, inay guriga iska nastaan, inay niyadda ka deliyo inta Ilaahay ka furfurayo ayay jira joogaan.
Aad iyo aad. Marka subaxda xilli ma soo kacday?
Subaxda soo kaca 6 aroor.
6da subaxnimaad ayaa soo kacdaa?
Haa.
Markaasaad soo gashaa suuqa?
Haa.
Aad iyo aad. Xilli maad rawaxaysaa marka?
Waxaan rawaxayaa 10-ka caawa ilaa 11-ka iska rawaxayaa, magaalada iska jibjibicsaa iska soo socdaa, waa laga iibsadaa hadda wado, waa lagu iska dhex maraa, waa iska jooga. Aroortii 6da soo kaca, 1da noqdo, waa iska seexdaa, casrigaa soo kaca.
Markii ugu horreysay maxaad ku bilowday ganacsiga?
Ganacsiga waxaa ku bilaabay markay kabaha ugu yeerkaa iigu jiray, kabaha ugu dheer markaan iigu jiro dowladda Maxamed Axmed Siilaanyo ayaa waa suuqaan caawaan waa heeb wax ku jiray, waa la dadka la kiciyey baa ka mid ahaa. Markaa halkaa lagaa kiciyey wixii markaa waa isku yaacay. Intii kadib inaan farsamo ugu talagalay inaan anigu hawsha iska wato, hawlaan kale iska wato, Alxamdulilah, dee kusoo koriyey, carruurta kusoo koriyey. Carruurna maan lahayn marka hawsha bilaabaan inaan carruurta kusoo koriyaa ku tagao.
Maasha Allah. Markaa dee imika nolosha way kaaga filan tahay?
Nolosha wallaahi marka si loo eego waa qasab ku riix, waa qasab ku riix. Waxa weeyaan waa samir, waa samir.
Markaa suumankan baad la wareegtay?
Haa.
Aad baad mahadsan tahay.
Aad baan u saamay, aad baan u saamaya. Hore barnaamij hore u sameeyey anigu. Barnaamijka waxaa la yidhaahaa shaxaad carruur ma koriyo, shaxaad carruur ma koriyo. Ninkan yaa xasaqayga barnaamijka hore ka qabtay. Barnaamijka markii aan eegay waxaan ku yidhi, Xasanow, shaxaadku shaxaadda maanta suuqa wanaagku lahaayeen hebel xudhiib de waa gudnimo, waxa uu sharafna maaha. Marka barnaamijka hore u sameeyey waxaa la yidhi shaxaad carruur ma koriyo, carruur ma koriyo shaxaad.
Qofku dhidido.
Waa inuu shaqaysto dhiidaa. Ilaahayna waa qaniga, haddii markaa uu ka sii kara wax kala badanba. Marka barnaamijka hore waa sameeyey. Intan waxaa ku barnaamijka waxaa la yidhahaa aniga shaxaad carruur ma koriyo. Dhalinyar reer Soomaaliya waxaa leeyahay wareer jira suuqa la wareegayey walba xarakaad yara sameeyo oo sida aad magaalada u dhex gashay magaalada guryaha fadhine, horta xarakaad sameeya magaalada guryaha sameeyo, war indha indhayn sameeya guryaha fadhine. Markaasa ku waaniyay haa, oo shaqa tag sameeya, shaqa abuur sameeya. Shaqadu laba dee iskuma timaadee, waa doon doonaa shaqada, waa doon doonaa. Anu yaraanteedii markaa yaraa dadka ahaa ilaa 10 jirka, 10 jirkeygii reerkeyga anaa u shaqayn jiray, reerkeyga anaa u shaqayn jiray, anaa reerkeyga bilin jiray oo ciidan yaraa. Waxaa leeyahay guriga Facebookna iska daaya faraha badan oo ka dawaqdeeno, shaqa abuur sameeya. Haa, shaqa abuur sameeya. Marka waxaan leeyahay barnaamijku waxa la shacay arruur keliya.
Aad baad mahadsan.
Yaa aad bay saameeyaan.